Madax dhaqameedka beelaha bariga Burco, galbeedka gobolka Sanaag, bariga Saaxil iyo gobolka Saraar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda dalka Somaliland iyo muranka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka. Madax dhaqameedkan oo soo saaray bayaan ay arrintaasi kaga hadlayaan waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka taagan, lana joojiyo hadallada xanafta leh warbaahinta la isku marinayo, islamarkaasna la ilaaliyo nabadgelyada waddanka. Waxaana bayaankaasi akhriyey Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad.
Baaq. Haddii aanu nahay salaadiinta beelaha Habar Jeclo ee ku sugan magaalada Burco, waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq kaas oo ku wajahan arrimahan soo socda. Kadib markaannu aragnay khilaafka siyaasiga ah iyo buuqa iyo hadallada xanafta leh ee laysu marinayo warbaahinta, kadib markaannu aragnay in wadahadalladii xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ka dhexeeyey ay ku soo dhammaadeen isafgarad la'aan, waxaannu soo jeedinaynaa baaqan. Kow, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee laysu marinayo warbaahinta iyo wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo nabadgelyo xumo. Laba, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka in ay u diyaargaroobaan in wixii khilaaf ah ee jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo sidii caadada inoo ahaan jirtay. Saddex, waxaannu ugu baaqaynaa waxgaradka reer Somaliland in ay isu taagaan sidii wax looga qaban lahaa khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Annaguna waxaannu halkan ka caddaynaynaa in aannu diyaar u nahay inaannu arrintaa dowrka nagaga beegan aanu ka qaadanno. Afar, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xisbiyada qarankaba inay u dheganuglaadaan cid kasta oo isu xilqaanta sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Shan, waxaannu ugu baaqaynaa dhammaanba bulshada reer Somaliland in khilaafkaa siyaasigaa iyo buuqa taagan aan wanaag mooye xumaan lagaga qayb qaadan. Wabillaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.